Wax ka jiraa ma jiraan. Dowladdii Maraykankaa qaadacday. Aabihii hadduu diiday, Xasan muxuu yeelayaa marka? Xasan aabihii waxaan ka wadaa taladu ugu aaba yahay, ma aha inuu aaba u yahay, laakiin talada buu ugu aaba yahay. Haddii Maraykanku diiday, maxaa meeshii ka soo naasacad? Waxba. Kala yaac, meeshaa ku kala yaac wey. Wax ka jiraa ma jiraan. Marka markii ugu horreysay baa Maraykankaa diiday. Waxaa ka soo baxay madasha wadatashiga waxba kama jiraan bay tiri. Habartiina u sheegay. Madal qaran oo loo dhan yahay buu soo saari waayey. Markaasuu wuxuu rabaa Jubbaland loo dhan yahay, siduu hadalka u dhigayo, inuu soo saaro. Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Xamse Cabdi Barre oo Daarood waa isugu joogsaday, haddaa maqli jirta, inta isugu joogsaday buu bireeyey haddii ay u mari karto. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Farmaajo oo warar kala duwan dhinacna iska mid ka ah ka soo saaray warbixinta halka ka soo baxday, iyo weliba Lafta Gareen oo Koonfur Galbeed u soo hooyey baa la yidhi guul lama filaan. Waxaasoo dhan waxaa ka daran dowladda Maraykanka oo ka soo saartay war degdeg ah. Waxaa ka soo baxay madasha wadatashiga waxba kama jiraan bay tiri. Habartiina u sheegaysaa. Saliga nebiga subanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqt salaad hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa musharaxa xisbiga madaxweynaha maanta Soomaaliya baa ka soo baxay meeshii, Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyaha koowaad ee xisbiga wuxuu noqday Cabdicasiis Lafta Gareen oo ahaa booskii uu u dagaalamayay ka yar ima deeqooy. Guddoomiye ku-xigeenka xisbigana waxaa qaatay oo ku qancay Xamse Cabdi Barre. Xisbiga xogayihiisana waxaa noqday Cabdiraxmaan Codowa. Si kasta ha ahaatee, xaajadaasi waxay la noqotay Daarood brain bay la noqotay, brain inuu bireeyey Xamse, inuu bireeyey jaga aanu cuntamin inuu qaatay. Xataa waxay taagan yihiin walwalbuu xisbi gooniya ku dhawaaqo, annagaa u codayn lahayn. Cajaa'ib. Laakiin barnaamijku waa barnaamij jira, sidaasaana xilka loo kala qaybsaday. Hadhow booskaas wuxuu noqon doonaa ugu weynaan guddoomiyaha baarlamaanka buu noqon doonaa Xamse oo ku qancay. Si kasta ha ahaatee, Xamse Cabdi Barre wuxuu ku qancay ra'iisul wasaaraheenna sharafta leh maanta, wuxuu ku qancay inuu qaato guddoomiye ku-xigeenka labaad, mise guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka inuu qaato, maadaama guddoomiyaha koowaad uu yahay madaxweynaha talada haya, guddoomiye ku-xigeenka koowaadna uu yahay Lafta Gareen. Guddoomiyaha koowaad waa madaxweynaha, guddoomiye ku-xigeenkuna waa kaa. Waa yahay. Si kasta ha ahaato, madaxweyne Sheekh Shariif war buu soo saaray. Waxa kaloo meeshaa ka soo baxay in maxay ahayd Khaatumo State, in SSC Khaatumo ay tahay dowlad goboleed. Waxa kale oo ka soo baxay in Jubbaland la weeraro oo weerar lagu qaado. Awal shirkan ulajeedkii hore oo laysugu yimi iyo markii ugu horreysay oo laysugu imaanaya waxay ahayd muhiimadiisu in lagala hadlo, laga wada hadlo sida loo midoobo, loola dagaalami lahaa argagixisada ka dagaalamaysa Soomaaliya. Laakiin nidaamkii awal noocaas ahaa sheekadu waa isbedeshay. Waxay isu bedeshay in xisbi meeshii lagu asaaso, madal qaran inaan laga hadline, madal tashi loogu tashanayo dalka Soomaaliya sidii hal koox u qabsan lahayd in loo fekero. Okay, si kasta ha ahaatee, guruubada dowlad goboleedyada iyo wixii oo dhan iyo dhammaan waxay ku qanceen in noocaas ay noqoto. Laakiin iyaga laftigoodu waxay moog yihiin haddii qaab xisbi waxaan hadda iska dhalanteedka ama dhalaan habaabiska ama magaranaysaa dhaan dabagaalaha ah oo aan waxba ka jirin, haddii lacalla uuba hirgeli lahaa, jagadoodii bay waayeen. Waxay ismoodayaan inay marxalad noqonayaan, laakiin xisbi baa meesha ka taliya. Xisbigaasi Lafta Gareen iyo, ma garanaysaay, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo kulliba waxay noqonayaan qaab guddoomiye gobol ah, waxaana loo magacaabayaa hadba qofkii uu xisbiga u arko inuu cuntamo oo danahooda uu halkaa ka hirgelin karo buu noqon doonaa. Laakiin iyaga laftigoodu taa ilaa hadda inaysan ku baraarugsanayn bay u muuqataa. Siyaasad qallafsan oo qaaba oo waxbaynu cunaynaa, xaggaynu ka ridaynaa, saanaynu u helaynaa, xagga ina dhaafi mayso iyo sheeko noocaas oo khayaaliya baa loo sheegay. Qolyahaasi saasay ku qanceen khayaaliga. Balse waxa meesha la yaab kale oo ka soo baxay Jubbaland, Axmed Madoobe Jubbaland hadda ka hor buu dowladda ka soo adkaaday, labada dhagood buu soo go'ay. Laakiin markii labaad baa meeshan waxaa ka soo baxay in weerar lagu qaado, lala dagaalamo, lana soo afjaro, loo dhiso dowlad lagu midaysan yahay. Madaxweynaha soo saari waayey waa Madaxweyne Xasan oo soo saari waayey madal qaran, maadaama xildhibaanadii ay daaqadda ka baxeen dadka matalayay. Madal qaran oo loo dhan yahay buu soo saari waayey. Markaasuu wuxuu rabaa Jubbaland loo dhan yahay, siduu hadalka u dhigayo, inuu soo saaro. Bimacnaa waxa weeye inuu dhinacan Gedo hubeeyo, hub iyo wixii maaragtay maalgelin kale iyo uu xaggaas awoodda saaro, dagaal lagu qaado. Axmed Madoobe oo qori waxaan ahaynba aan gadan, sidiisaba guri ma dhisto, wax kale ma sameeyo, wax wuxuu sameeyaba waxa uguba badanba 80% wuxuu qabtaa hub buu gataa, hub iyo ciidan halkaasuu ka yahay. Ninkii noocaas ahaa buu rabaa intuu weeraro inuu ka adkaado oo uu ciidamo u sameeyo. Waa warbixinta halkaa ka soo baxday waxyaabaha ugu waaweyn, qodobada ugu waaweyn bay ka mid tahay. Madaxweyne Xasan ama Madaxweyne Xasan waa taladii ugu xumayd uu qaato wey. Waxaa ka hadlaya oo talo fiican fiican jeediyey madaxweynihii hore Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Bal hadallada uu ka yiri baan idiin sii dayn doonaa. Intaanan idiin sii dayn, qoraalkan aad arkaysaan waxaa soo saaray dowladda Maraykanka. Saacada gudahood bay waxay ku soo saartay si degdeg ah, waxaasba inuu dhaan dabagaala ah wax ka jira inaysan. Marka waxay soo saareen warbixin degdega ay leeyihiin waxba kama jiraan. Qoraalkaana arkaysaan, wax ka jiraa ma jiraan. Dowladdii Maraykankaa qaadacday. Aabihii hadduu diiday, Xasan muxuu yeelayaa marka? Xasan aabihii waxaan ka wadaa taladu ugu aaba yahay, ma aha inuu aaba u yahay, laakiin talada buu ugu aaba yahay. Haddii Maraykanku diiday, maxaa meeshii ka soo naasacad? Waxba. Kala yaac, meeshaa ku kala yaac wey. Wax ka jiraa ma jiraan. Marka markii ugu horreysay baa Maraykankaa diiday, Qaramada Midoobeyna Maraykankay ku gowracan yihiin, hadday diidayaan. Bal ugu dambayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan salaan uga tabiyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda dalka. Midda ugu horeysa waa amniga. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo marka hore, bogaadiyo nafhurnimada ciidamada qalabka sida iyo ciidamada difaaca shacabka oo runtii muujiyey dhabar adayg xaaladda adagoo lagu jiro, kuna dul qaatay xaaladda adag. Waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo dhimashada iyo dhaawaca soo gaaray. Intii dhimatay Allahu naxariisto, inta dhaawacaana Allaha caafiyo, caafimaad deg deg Allaha siiyo. Runtii maanta waxaan rabaa dareenka bulshada Soomaaliyeed oo amni in uu yahay mid ay dareemayaan meelay joogaanba khatar, maxaa yeelay 2 sano ka hor ama sanad ka hor deegaanadii laga xoreeyey Al-Shabaab ama argagixisada inay dib ugu soo laabteen, uusan soconinna dadaal ku wajahan arrimahaas oo wax looga qabanayo, taasoo runtii abuureysa walwal iyo walaac. Waxaan rabaa sidaas oo kale inaan u tilmaamo ciidamada markii ay kala daadku ku yimid ama culeys ku yimid, waxay ahaaday in dowladdu ay dadaal ku bixiso dib u habeyntooda iyo kor u qaadidooda, laakiin waxaa looga mashquulay waxyaaba aan wax kasoo kordhinaynin amniga ama aan wax taraynin dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Taasna waxay keentay inay dhiiradaan oo goobo badan ay dib u qabsadaan ayay keentay. Ilaa bilihii lasoo dhaafay iyagaa hogaaminayay dagaalka, waxayna ahaaday tobanaanka kun madaxweynaha lagu wareejiyey iyo tobannaankii lasoo tababaray in dib loo abaabulo Dib loogu celiyo dagaalada, moralkooda kor loo qaado, la garab istaago, waxaa ka maqan lala garab istaago ayay ahayd. Taasina ma dhicin. Taasina waxay keentay dagaalkii inuu gaabis weyn ku yimaado, ilaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaan maanta khatar ay dareemayaan. Marka waxaan rabaa inaan ugu baaqo dowladda marxaladda adag ee la joogo inay waajahaan. Dadka Soomaaliyeed maanta waxay ka filaayeen waxay ahday in xaaladda amniga la wajaho sidaan si ka wanaagsan, ciidamada qalabka sida dib u abaabulkooda la bilaabo, waxyaabaha ka dhiman lagu soo kordhiyo. Meeshan waxa gaarsiiyana waxa waaye faragelinta iyo qaab dhismeedka lagu ciyaaray ee loo dhisay hab siyaasi, aan loo dhisin hab amni, oo aan loo dhisin qaab ciidan dagaal kula jira cadow. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan farta ku fiiqo ciidamada difaaca shacabka deegaanada Al-Shabaabku ay joogaan ka dagaalamay, dhabar adayga ay muujiyeen iyo guulaha ay ka soo hooyeen iyo iyaga laftigooda sida loo dayacay iyo maanta meesha xaaladdu ay joogto. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo qodobkaas. Dowladdu marka ay mas-uuliyaddeeda ka gaabiso, waxaa laga yaabaa haddana inay faraha ku fiiqdo dad aan shaqo ku lahayn. Arrimahaasna waxay tusinayaan hoggaan xumo, dulqaad la'aan iyo isku kalsooni darre ayay muujinayaan. Dhammaanteen waxaan wada ognahay inaan diyaar u nahay, tala ka bixinaynay in cadowga laga guulaysto, laga adkaado. Talooyinkii wax ku oolka ahay ee muddadii lasoo dhaafa aan soo jeedinaynana ay suuragal noqon weysay in dhegta loo raadiciyo. Marxaladdan hadda la joogo aan wada ognahay in culeys badan uu jiro, in looga mashquulo ciidamadii iyo amnigii, looga mashquulo arrimo siyaasadeed oo shakhsi ah oo dalka sii kala fogeynaya oo ummadda sii kala geynaya. Meeshii la rabay xal siyaasi in la gaaro, ummadda in la isugu yeero, dagaalku inuu noqdo dagaal ummadeed uusan ahaanin dagaal qof keliya wado. Waxaan la soconnaa shirkii oo kusoo gobagoobo magaalada Muqdisho inuu kusoo dhammaado cambaign iyo, maxaan ku yidhaahdaa, in ummaddii lasii kala geeyo iyo in la yidhahdo waxaa loo xuubsiibanayaa xisbi weyn. Marka taasna waxay muujinaysaa aragti gaabnida ayay muujinaysaa. Sidaasoo kale waxaa nasiib darro ah meeshii ummadda laysu keeni lahay in maanta haddana lasii fogeeyo qaar ka mid ah gobolladii horeba dhibaatooyinku uga dhaceen oo ay ka mid tahay Jubbaland. Waxaan wada ognahay in iskuday inqilaab lagu sameeyey, ciidamo loo diray, ciidamadii qalabka siday ee meesha tegay ay garteen waajibaadkii iyo hadafkii loo tababaray inaysan ahayn inay walaalahood kale oo difaaca kula jiray ay soo weeraraan. Maanta in dib loogu celiyo mataqaanaa maamulka ma jiro, maamulaa lasoo dhisayaa. Runtii aniga waxaan arkaa taas inay tahay riwaayad, maxaa yeelay meel aadan gacanta ku haynin, aadan tala ku lahayn, inaad tiraa maamul aan kasoo dhisaya waa nasiib darro. Bilcagsi waxay ahayd inay ka waantoobaan, u soo jeestaan, inay walaalahood soo jiitaan, kaashadaan dadka ay suuragal tahay inay gacan ka geystaan si loo waajaho marxaladda adag. Maxaa yeelay waxay ku aadan yihiin deegaan Al-Shabaabka uu ku badan yahay, ku xoogan yahay, mas-uuliyaddooda ay qaateen. Maanta waxay u baahnayeen dhiirigelin. Arrinta kale oo iyadana muhiimka waxa waaye oo runtii aad iyo aad aan uga xumahay, amniga waxaa saameyn ku yeeshay siyaasad xumada. Maxaa yeelay dowladdu muddadii lasoo dhaafay waxay aad ugu mashquulsaneed dastuur bedelid iyo cambaign, mataqaanaa doorasho oo aan wakhtigiisa la joogin, oo aad ogtihiin maanta magaalada Muqdisho in la leeyahay doorasha ka jirta, iyadoon dadkooda heshiis ahayn, iyadoon wax laysku ogeyn, iyadoon la xadidin caasimadda maqaamkeedii. Maxaa yeelay halkan waa meel ay wada fiirsanayeen ummadda Soomaaliyeed. Marka doorasha ka dhacayso waa in maqaamkeeda la xadidaa, waa in dadka Soomaaliyeed dhammaantoodaba ay garan karaan maqaamka magaalada Muqdisho. Maxaa yeelay culeysyada jira maanta iyo kala socodka jira, meesha lagu miday kara waa caasimadda Soomaaliya. Waxaana aaminsanaha dadka degan ee Soomaalida ah arrintaas waxay u sameeyeen tadxiyaad ama nafhurnimo waaweyn ay u sameeyeen. In marka ayagii lasii qaybiyo oo madaxa laysu geliyo, runtii ayada laftigooda waa nasiib darro. In la magacaawday guddiyo aan heshiis lagu ahayn oo guddi hal xisbi ka socda ah, in sharciyo aan waafaqsanayn dastuurka in la sameeyey, welina lagu sii socdo, ayna yihiin waxaa runtii sababay maanta meesha la joogo ee amni darrada ah ee kala qoqobnaanta in la joogo. Sidaas si lamid ah waxaan rabnaa inaan waxyaa farta ku fiiqo. Dagaalka maanta ka jira dalka Soomaaliya dagaal qabiil ma aha, waa dagaal u dhexeeya dadka Soomaaliyeed iyo argagixiso kusoo duushay oo laba qayb ah, laakiin isku meel ku dhammaanaysa.
Qaybta koonfurta waxaa jooga oo aad uga howlgala nimanka la yidhaha la magac baxay Al-Shabaab. Dhinaca barigana waxaa ka howlgala nimanka la yidhaha ISIS. Runtii Puntland waxaan ugu hambaleynaynaa dadaalka iyo nafurka ay sameeyeen iyo guulaha ay kasoo gaareen. Waxaan la garab taagannahay support, maxaa yeelay Soomaali meelay joogtaba waa isku cadow, wax kala qaybin karaana ma jiraan. Marka waxaan leenahay guulaysta, dadaalkiina sii labalaaba. Waxaa ballan oo ah in laga guulaysto dadka kasoo horjeeda jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa, maanta waxaa la joogaa maalintii dadka aad isugu yeeri lahadeen, tale aad dhegeysan lahadeen. Tale xumadiinnii meesha ayna geyso waa aragtaan. Soo laabto, caqligiina ha soo laabto, ha ku mashquulina kursi isku dhejina. Waxaa ku mashquushaan inaad ka mira dhalisaan waajibaadka laydin doortay. Waxaan idiin sheegayno xumaanaan idiin qabno ma aha, laakiin laxa jeceel wuxuu naga hayaa dalka iyo badbaadadiisa iyo wadajirkiisa. Haddii madaxda dalka ugu sarreysa ay ku mashquulaan inay aarsadaan ama ficiltamaan, meesha hadda la joogo meel kasi fogaa la gaaraya. Marka waxaan leeyahay ficilta ka joojiya, u soo jeesta waajibaadka qaran ee laydin doortay ah dalkan isagoo midaysan inaad hogaamisaan. Aad iyo aad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.